Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadihii ku guulaystay dayactirka iyo dib u dhiska lagu samayn doono qaar ka mid ah dugsiyada qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Burco iyo sidoo kale dugsi cusub oo laga hirgelin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, isagoona ku dhawaaqay shirkadihii ku guulaystay tartankaasi ay guddida qandaraasyada Somaliland ay qabatay shirkadaha kala duwan ee tartankaasi kasoo qayb galay.
Ay tahay taariikhdu 27-kii Disembar 2018-ka, waxaanu halkan aanu kaga dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee ay u tartamayeen 15-ka shirkadood. Mashruuc oo kale ah iskuul laga dhisayo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, iyo laba iskuul oo midna repairing yahay, midna geed lagu wareejinayo, oo kale ah iskuulka Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, iyo iskuulka Togdheer School. Haddaan ku horeeyo iskuulka laga dhisayo degmada Laascaanood, afar shirkadood ayaa usoo tartamay. Waxaa ku guuleystay Daryeela Construction. Iskuulka Sheekh Ibraahim ee degmada Burco laga repair garaynayo waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey ISRC Construction. Iskuulka Togdheer School ee degmada Burco waxaa kusoo tartamay laba shirkadood. Waxaa nasiibku siiyey Goljano Construction.
Geesta kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddida qandaraasyada Somaliland oo kale ahaa Maxamed Diire Xayde, Marwo Caasha iyo sidoo kale Cabdi Giirre, waxaana ay sheegeen guddida qandaraasyada ay u taagan yihiin sidii ay cadaalad iyo sinaan ugu kala saari lahaayeen shirkadaha kala duwan ee ka yegleelaan Somaliland.
Anaan soo kala horreysiinay nin walba wixii ay cadaaladdu siisay aanu siino, sidaasaananu maxay ku wadaynaa, anaguna cadaaladda umaanu ku shaqaynaynaa.
Halkudhigayguna waxa weeye: Ilaahow eexana hanooga tegin, aqoonna hanagu cadaamin. Tartan wanaagsan baa la galay. Inta maanta hesho waxaanu Ilaahay uga baryanay in sidii ay u heleen Ilaahay ku guuleeyo. Inta qadayna waxaanu Ilaahay uga baryanay inay berito ku guuleystaan.
Laascaanood waa dugsi cusub oo imka la dhisayo. Labada Burcana mid waxa weeye Sheekh Ibraahim, midna waxa weeye Togdheer. Waa duba habeyn iyo deyr bay kala yihiin labadaasina.
Sidoo kale waxaa kulankaasi isna ka hadlay Jamaal Dasaan, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Somaliland, isagoona sheegay in guddida qandaraasyadu yihiin garsooraha cadaaladda iyo sinaanta ku dhisan ee qarankani Somaliland. Iyaguna
Inaanu dhexdhexaad nahay oo qadaraaska dalkoo dhan lagu tartansiiyo oo la baahiyo oo saxaafadda lagu qoro oo tiifiyada laga sheego oo guddida qandaraaslayaasha qaranka iyo shaqaalaha guddida qandaraaslayaasha qarankaba ay heegan ugu jiraan siday shirkadaha kala duwan u qancin lahaayeen baynoo ballan ahayd.
Iyaguna waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii laga guulaystay, waxaana ay sheegeen in ay ku ganacsan yihiin dhexdhexaadinta iyo cadaaladda ay u qabatay guddida qandaraasyada Somaliland.
Ahaantii dee sida cadaaladda leh ee guddida qandaraasyada qaranku ay u qabatay, ay tartanka markii hore noogu furtay, iminkana ay u shaaciyeen, aad baan ugu kalsoonnahay. Ciddii dee nasiibku siiyeyna waanu soo dhaweyneynaa.
Waanu ku qanacsannahay sida ay u dhacday ee arrinku uu yahay, waanaanu dee soo ordi doonaa maalinta dambe inaanu helaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo afmeeray shirkadihii ku guulaystay, islamarkaasina tilmaamay inay guddida qandaraasyadu tahay mid buuxisay haqabtirtayna dhammaanba baahiyihii kala duwanaa ee qandaraasyada qaranka Somaliland.
Hay-adaha dowladda ka tirsan ee hore u jirtay, laakiin iminka ah mid shaqadeedu muuqato. Qandaraasyo ahaan haddaan qandaraaslayaal ahaana aanu ku qanacsannahay sida ay shaqada u wadaan, aanu ku kalsoonnahay. Sababtaasaa nagu soo celcelinaysa mar walba in aanu qandaraasyada ka qayb galno. Haddaanu weyno, haddana sabirkii baanu ku barannay iyo wixii calaf lagu leeyahay in la sugo.
In badan baanu soo tartannay oo usoo tartannay iskuullo hore iyo qandaraasyo hore. Nasiibku kanuu nagu sameeyey inaanu helo sida cadaaladda leh ee uu dhacay mashruucani, waan ku faraxsannahay.
Waanaan u mahadinayaa guddiga qandaraaska. Ilaah waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu arrinkan u guuleeyo.
Waana u mahad celinaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo aan u aragno in ay ku sameeyeen isbeddel muuqan kara.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.